Gurigaaga yaree kula foosha xun ee aad yasaysid waa riyada qof kastoo darbi jiifa. Ilmahaaga dhibsanaysid wareerkiisa waa riyada qof kastoo goblama ama Ilaahay aanu ubadsiinin. Gabadhaada miskiinadda ahee Ilaahay ku siiyey ama xaaskaaga waa riyada nin kasta oo aan reer lahayn inay haystaan gabadhaasoo kale ayay ku riyoodaan. Miskiinnimada waa laysku naca haddee. Caafimaadkaaga aad ku barbaraaraysid aada haysatid waa riyada qof kastoo bukaana. Maalkaaga, arsaaqdaada, shaqadaada aada yasaysid, aad nacabtahay, aanaad usoo xaadirayn, aanaad u howlgelayn sidii lagaaga baahnaa, waa riyada qof kasta oo bilaa camal ah. Dhaqaalahaaga yar waa riyada qof kasta oo faqiira. Xorriyadaada aada haysatid waa riyada qof kastoo jeel ku jira. Asturaadda Ilaahay ku siiyey aada asturan tahay waa riyada qof kastoo Ilaahay ceebtiisa dabadda soo dhigay way iyo kaylan galabsadee. Ugu dambeyn, dhoola caddayntaadu waa riyada qof kasta oo murugaysan ama dhibaato haysato. Nimcooyinka Ilaahayna sii tiro ma laha. Nimcooyinka tiriya, inta gacantaada ku jirta eeg. Alxamdulilah washukru lilah badi sii wanaajiso, intaasoo sii kor u sii qaado, sii hagaaji. Adduunyada looma joogo in wax kasta bilaash laysu siiyo iyo howlyaraan. Adduunyada waxaa loo joogaa in qof kasta in lagugu soo dhiibo, aad adiguna la howlgashida, wax la qabsatid. Yaa yidhi bilaash ba adduunyada wax kasta laysku siinayo? Walaalayaal, hala tabcado. Wallaahi waxaa igu socda tacab haddaad ogtiin. Alxamdulilah, waa midaan anigu doortay. Inta waxbarasho igu socota, inta howlo shaqo igu socota, alxamdulilah, waa u seexdaa, cunto nafaqalaan usoo cunaa, fitamiinadeedaan usoo qaataa, exercisekaygaan usoo sameeya, iskaysiyaan idhaahdaa.